Warkaale Bislow, intaad i aflagadisay maxaad u carartay?
Maya, inaad ardee gabadhaad ka hadashay ama adiga adaan isla hadlayna, ma garatay?
Ee maya dee, because waad i aflagadaysay, cirdigeygaad ku gaftay, aniguna cirdigaaga iyo sharaftaada wixii dhaawacaya ee ummaddu ay ogtahay inaan kugu dhufto waa xaq baan u leeyahay.
Maya.
Maxaa adiga eeg, maya, markaad nin raga aflagaadaysid, aad caydid, waa inaad awoodeeda iyo xiniyaheeda leedahay. Markuu ninku kuu jawaabo, hadduu xitaa ku biraynayo, inaad isu taagto wey, maa inaad cararto weligaa meeshan miidiyaha.
Dhegeyso. Aniga haddaad wax iga sheegayso kama cararayo, laakiin haddaan ka waran iminka gabadha.
Aniga Adiga shakhsiyadaada ma aqaan, anigu shakhsiyadaada adigu adaa yaqaan. Aniga shakhsiyadayda, anigu ninkaa midiya soo garanay, anigu shakhsiyadaada dee inan yaro timo dhaadheer la baxa oo dumarka dabagalo, dumarka la nool baan ku aqaana oo dumarka walaaliyiin. Shakhsiyan anigu nin ragga kuma aqaano, kuguma tiriyo. Codka ninnimo ma lihid, xiniyaa raganimo ma lihid, sharafta raganimo ma lihid, magaca raganimo ma lihid. Ifan xitaa reerka jid waaqaad ka dhalatay magacooda ceeb baad ku tahay. Ifan magaca Absame ayaad ceeb ku tahay. Ifan magaca Daarood baad ceeb ku tahay. Runtaan kuu sheegaya, anigu weli ma dhicin nin reerkaaga ah oo taariikhda magacaad ku gasha ku galay ma jiro. Iska daa adigu, adigoo jid waaqa oo reerka ummadda ugu ka ifan reer aad iyo aad iyo aad iyo aad loo karaameeyo oo gaba ka dhashay ayaa maanta waxaa tahay nin dumar dhexdood candho dhex taagan.
Okay. Ma dhamaysatay?
Aduma hablaad la kortay markaad dumar u dhex taagantay?
Ma dhamaysatay Amiiro? Ma dhamaysatay?
Midda kale, laba naagood baad miidiyaha maalin walba keenaysaa, heblaaye adigu, heblaaye adigu ma guursan kari weyday mid ka mida ama labadaba ma wadaaroosi kari weydayo? Ma fayuus baa iyo caan baad ka raadinaysaa dumarka? Adiga ceebta adiga ku haysata waxaa weeye ee reerkaaga u soo jiitay, ee magacaaga u soo jiitay, ee karaamada. Anigu amiir baan ahay. Iminka magacaanaa sitaa waa 11,000 oo qof. Ifar magacaygii waana waa ganaaxanye. Haddana ay sidaa tahay, meel kastoo aan joogo haddaan 1000 qof magaca sito, mar walba amiir baan ah, always amiir baan ah. Laakiin adigu ma garan kari weyda raganimo aad ragga kusoo dhex gasho. Ma garan kari weyda adigoo nin jid waaqa xiniyo intaad meel soo dhigato. Imika anugu nin isaa qabaana, kuma dhacda gabadh isaaqi inay igu tirado "Amiirow, kaale jacayl la matel", madaxaan ka jaraya. Awood uma lihi inay aniga edabdarro ila timaado, waa dhirbaaxaya. Adigu nin jid waa qabaata, reer sharaf badan baad ka soo jeeda. Marka ma magaca jid waaq ayaad maanta doonaysa inaad ummadda barto, oo weliba nin jid waaqa ayaa laba gabdhood oo daaro, gabadh Hawiya iyo gabadh Daarood, dumarka aad la soo heshiiso. War ceebtii oo qofa baa tahay, inaad karaamo darradii oo qofa baa tahay, sharaf darra. Atleast sida Sirkhaan ha lagu idhaahdo. Anigoo kaa sharaf badanay, anigoo Sirkhaan laleeyay, ubadkayga baan haystaa, nolosheedii baan haystaa. Inan Soomaaliyeed media ma keeno, inan Soomaaliyeed waxa weye meeshan kuma bahdilo. Habeen walba waad bahdilan tahay, magac ma lihid, karaamo ma lihid. Anaa kaa sharaf badan oo habeen walba layleeyahay Amiir Sirkhaan. Yacni Sirkhaan khamriga lacag baa la siistaa, sharaf weeye. Laakiin adigu inaader dukaamadu jooga adaa ka shaqeeya khamriga. Laakiin adigu caawa inaader intaad caydo iyo aflagaadayso inaad iga cararto, maxaa baad igu leedahay?
Okay, ma dhamaysa Amiir?
Waad hadli kartaa si wanaagsan.
Waa ku salaamayaa adeer, hore u socon kule, guuleyso.
Guusha adigu Ilaahay ma tid, Ilaahay baa guusha haya. Adiguna iima ducayn kartid nin dumarka candhadooda hoostooda jooga. Qof aad u liita baa tahay.
Dumar ha ka hadlin.
Raganimana aanu
Aniga waxaad iga sheegaysa iga sheeg, dumarka iska dhaaf, nin raga baa tahay.
Maxaa adiguba gabadh baa tahay.
Waa ku salaamayaa.
Dumarka maxaa dhaantaa dumarka?
Waqti ma hayo, intii aan ku dhegeysan karayay waan ku dhegeystay, waa hadashay.
Macana inaadan abar 39 jira iyo abar 42 jira meesha eryanaysaa, tabcaan baa tahay.
Intaa in ka badan dee waxoogaa 5 minute, 5 minute aan dhegeystay. Marka ma dhegeysi ma iska wadna, macajalad baa noo daaran. Si labaan isku ballaminaya idinku ii kaadiya.
Laba isku ballaminaa caawa suga. Kan hadduu qabsado, kaas ma qabsanayo. Soo dhawo Ximaawiyo.
Waa fiican usoo si walaal. Ya. Soma wanaagsanid.
Ay, maxay tahay?
Ya. Soma wanaagsanid.
Haa, alxamdulilah, maxay tahay?
Waa fiican wallahi, nooqa weeye.
Warkan.
Waa alxamdulilah, fiican weeye.
Siyaasadda caawa daadihinaysa.
Ya.
Caawa ma siyaasadda daadihinaysa?
Waa okay. Ya. Ma saddex gacmood bay la ciyaari? Yaa soo gelisay?
Waxaan Maxaa ka soo qabanaysaa niyo qofkan? Abra labada habrade futadu dhammaatay, midna 45 jirka tahay, midna 37 jirka tahay ku dhammaaday. Maxaad ka soo qabanaysaa, Xigmaawiyow, inaad
De kuma inaad rahay.
Ayagaa rabay inay isku ballamiyaan, igu soo jeesanaa dhash. Ayagaa rabay inaa isku ballamiyo, maogtay dhab ana ii soo koreenbo. Labada ugu cayb badan waayo TikTok. Waxaan rabay ruufyaanimaan rabay, maogtahay. Ruufyaanimaan waday, ruufyaanimadu wax ka xun waa la waayay wallahi. Xigmaa waa la jin, laakiin naftii kalaa fahmi weyday. Ya. Alaabta maxaa la dhahaa isku ballamaysa?